15 sano ka hor baa igu dambaysibo xiisihiisa ay ahaay.
Cunista qasabka waa wax ku cusub magaalada Garowe, inkastoo beere ay ku yaalaan haddana kama baxo. Dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka Qalaafe ee dalka Itoobiya ayaa ka ganacsada qasabkan. Muddo dhowr maalmood ah ayuuna kusoo jiraa jidka. Maaha macnahaygu in Soomaaliya uusan ka bixin qasabka oo waxaa Jowhar ku taalla warshadiisa korta, balse Garowe waa markii ugu horreysay oo 30 sano kadib lagu iibiyo suuqa. Halkan oo ah suuqa Inji ayuu Yacquub Ugaas Nuur ku iibiyaa, waxaana uu nooga waramayaa faa'iidada uu leeyahay qasabka iyo weliba waxa uu u fiican yahay.
Qasabka maasha Allah, qasabka waa cunnada la cuno wuu u fiican yahay. Khaas ahaan waa sidii kiniiniga oo kale, waxyaaba badan buu dawo u yahay, sida kaadida oo kale. Waxaad helaysaa kaadi foorta ah, keliyuhu nadiifinayaa. Waxaan ilahay bulshada inteeda badan ee waxaan waa wax la isticmaali kara, misena u fiican caafimaad. Wax baran waa la iska baranayaa. Ha yeeshee waxaan leeyahay qasabka lagu soo dhowaado. Suuqa waa suuqeennii, dadka waa dadkeennii.
Xirmooyinka adiga waxaan keennay ilaa iyo 100 iyo dhowr xabo. Hadda intaa in kaloo yaro xaafadda ka yaala iga yaala. Intaan waxaan jeclay Ilaahay inas naga qaado. Caadiya caadiya loo soo koorseynaya, ama waa soo xirxiraysaa ama sidiisa soo gaari saaraysaa. Jumlo weli lagama gadan, laakiin jumlo ahaan qofkii rabo waa laga gadayaa.
Raaliye Cabdilaahi oo ka mid ahayd dadkii iibsanaysa qasabka ayaa noo sheegtay in 15 sano ka hor ay ugu dambeysay cunistiisa, maadaama ay ku dhalatay deegaanka uu ka soo baxo.
Qasabka maasha Allah ayaamaan waa raadinaya 15 sanoba qasab ma aanu cuninbo, meeshuu ka baxaana ku dhashtay. 15 sano ka hor baa igu dambaysibo xiisihiisa ay ahaay. Hadda maanta qasabka waaba helib, lacagtan watin waa ku gatay. Hore Jowharka imaana iyo kanba waa isla mid. Maya, ma iibinaayey. Maxaan iibina? Aniga lacagtii u jirtaa, aniga u yartaa cunoogiisa iyo wixiisii anaa raba, anaa xiiso u qabibe.
Warshadii sokorta ee Sinai ee Jowhar ayaa ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay horraantii 90-aadkii, waxayna ay ahayd ilihii ugu weynaa ee wax soo saar ee Soomaaliya, waxaana aasaastay dowladdii Talyaaniga. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.